Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waa anigoo Xanaf Xaaji ah iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa maanta reactionkeena sawirkaan waay. Ma kasaysin alaabtaan? Feera la feera bir aa la dhihi jiray iidana. Magac kale in loo yaqaan ma sheegi kara, feera bir. Feeradan aa ujeedid dalkan waa lagu samayn jiray, dibaddan waa ka imaan jirtay. Feeradan howsha ay qaban jirtay feerooyinka hadda korontada lagu suro walaahi ma qabtaan. Feerada hadda korontada haddii ila aragteen, markii debka korontada aa gelisid oo dharka aa ku feeraysid, waa shiireeb, waa shiirey, markii iyada dhan waa shiireysaa. Feera kaliya ma aha, xasuus gaar een waa leedahay. Waxaana soo xasuusta markiin arkay dad badan oo xaafadda meel laban daaya kulahayn, waa soo xasuusta laban daayaal oo dharka dhaqi jiray. Wallaahi aan ku dhaartay, markii ay dharka feereehayaan, markii aa martid laban daayada arkeed agteeda, dharkaaba soo carfaya. Maca daalika oo male lagu dhaqaay iyo saabuun maris. Waxaan hadda lagu dhadhaqooy dhan ma jirin, macnaa shaambadahan iyo hadda lagu dhaqooy ma jirin. Oomo iyo saabuun maris oo madow ah aa lagu dhaqi jiray. Xaafadeyna anaga gaar ahaan Xamar Jajab afar laban daayaa ku taali. Waxaa ugu khadiinsaneedan u malaynaa laban daayada Cabdow Cali Cabdow, ma nool yahay, ma dhinta, ma nool yahay, ma ogi. Aabbihiisa waxaas ku lahaa jiray Shaleema Afriko intii la duduminin guryaha oo laamiga ku yaal laga dhisin, asfeerada ku lahaa jira Cabdow. Haddiis dhinta Allah u naxariista, haddiis nool yahan cimri caafimaad Allah siiyo. Aa dhar ku dhaqi jiray. Hal laban daayana waxay ku taali kor iskoolka. Anaga iskoolkaan dhanaa Xamar Jab dhexdiis, meesha rootiyo iyo ay degan yihiin ama guriga iskoolka barxadda la dhihi jiray, dadkii hore yaqaanay iskoolka la dhihi jiray, guriga Sheekh Diini, Axmed Sheekh Diini, gurigooda hortiis daashna waa ku yaali oo lamiyeeri ah. Lamiyeerigaas hoostiis galabtii iskuula lagu bari jiray, oo iskuulka markii carabigaas imaaday, anaa Axmed, anaa Jaamac, anaa uriidil gaawa, xilligii la bari jiray macnaha carabiga aa meesha lagu bari jiray intii ceelka laga qoodin, ceel kharaarow meesha loo bixiyay hadda. Waxaana kasoo guriga oo Fanax iyo waa macnaa Fanax, Ilaah u naxariista, digey Xasan Dheer gurigooda. Aday Cabdow Geedii Makeeli iyo Maxamed Jiisow aabood waa kaseesiin Fanax gurigoodna waa ku taali laban daayo oo dharka lagu dhaqaayo laguna feerayhayo. Cabdow xataa marmarkoo waa ka shaqaynaya, Ilaaha u naxariisto. Walaahi laban daayada agteed markii dharka waa soo carfay. Tan saddexaad waxay ahayd, ninkii xasuustaa xasuustaa, Cali Komba, Hotel Cali Komba dhinaciisa labandaanya Maamow, Ilaaha u naxariis, Jannatul Fardows Allah ka waraaba, ee ahayd idan meesha ku taali. Markii dhankan oo xanaanada ama Sheekh Muxdiinkii imaada dharka la feerehoy, riixadooda kusoo gelays, waaba carfaaybo walaahi bilaahi. Hadda oo Beetilhalaag gadaal dambe loo bixiyey, midna meeshay ku taali. Tan kale afraadna waxay ku taali qashin qubka. Qashin qubkaa la dhihi jiray guriga Cabdicali soo kasoo hordeedkiisa, ilbaabka laga galaya Bambeelmi, guriga Jaani, meel yariis leeb ahayd oo saan usoo jeedo, labandaaya Jaani in la dhihi jiraan jeclaha, iyadana meeshoo hashoo ku taali. Wallaahi bilaahi afartaas labandaaya ay isoo xasuusisa markiin arki feeradaan. Macnaa waxay ku fiicneed feeradan oo kale, wallaahi dharka waxay u taagaysay istreera aa la dhihi jira. Yaakhay jaakadan iyo surwaalkan adoogay camal fitshaari, yaakhay surwaalka miyo istraareysi camal Talyaani waa bogta io istraarey. Dhar aan istraareysneen oon feereysneen maba la gashi karinba. Feerada hadan dharka caraf kalas buu yeelaa. Kabacdi feeradan debka oo korontada markii imaadeen, aboobahee iyo adoogee iyo ma yeeli jirin feerada korontada, ma jir. Waxaan marow dhuxul alashido, wax walboo dhuxul lagu soo biyo waa macanyihin, horaa idinku soo sheegay. Dhuxul alashidaa waa lagu shubaa, waa ilayka dhileyso aa la sugaa. Debka markiis dhilo waa la soo qaada, babuskaa laga daaraa, feerada lagu jijiidaan ku dhahay. Sas u carfahay fitshaariga ama shaatiga ama surwaalka waa yaabaysaa adduunyaas ahay. Feeradan meel maku sheegtiin jisaar inaanahay ibni aadanani sheega. Reer Xamar Jab xasuusaa gasheena umaleynaa. Xamar Jajab laba oo barxad iskoolka la dhahaya ku taali, dadkii hore yaqaaniin. Hal waxay ku taali guriga Axmed Sheekh Diini, ninkii kasaaysa ama Sheekh Diini guriga hortiisa daashkoo yaraa ku yaala. Galabtiina iskool carabiya lagu bari jiray, anaa Jaamac, anaa Axmed, anaa Aamina, anaa Muriidi, anaa uriidilgaa, carabigii bilaaja carabiga aa lagu bari jiray. Iyo guriga aw Carfaay, Carfaay Hilowle, ninkii yaqaana yaqaanaa, Axmedi Khasaari agtooda markii gurigooda intaas barxadda meesha daasharaa ku yaala usina daashkaa la dhihi jiray.
Suwacan waa lagu geli jiri, iskuulkan waa lagu bari jiri. Labadaas iskool ay leedahay hadda, laakiin waa laga bedela magacyaalka dhan. Barxadda oo hadda kor Nuurlaadi iyo ama ay Batuula Jeelaani iyo Munyi iyo kasoo horjeedo. Dhinacan kalena waxaa ka jiri, Ilaaha u naxariistay Banyaa, Ilaaha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabi Banyaa, Cabdu Allah u naxariisto, Fanax Allah u naxariisto. Dad badanaa baxay aa inta ka jireen. Wallaahi bilaahi talaahi, feeradaan markiin arki Xamar Jabaan soo xasuusta, luuq baluuq iyo laban daayooyinka ku yaaleen. Sheekadaan idinkaan isoo duubo kuleetab inaa idin cajabisaan rajeynayaa. Maalin walba hal sawir oo khadiimaan soo qaadanaynaa. Wixii markaas aan isdhahan waa laga fahmi karaa ama waa ka sheekeyn doonaa, ayaan ka sheekeyn doonaa. Yacni caalamka maanta aan ku jirno caalam fiican ma ayaakh. Waqtigaas dadka waa qanacsanaya, faqiir waay, wax ma haysto, laakiin shaatigiisa waa feereysi jiray. Barafuunkan iyo catarkan faraha badanna ma la isticmaaleen. Shaambooyinkan iyo warankiiladan iyo maxaa la dhihi jiray iyo diitoolkan iyo waxyaalahan dhan lagu daraayo ma lagu dari jirin. Oomo Xaabataaka, Oomo Xaabataaka maa la jira oo naagta saan ugu sawiran aa lagu dhaqi jiray, iyo saabuun maris oo madow oo dalka lee soo saaro. Galabtiina waa la feeraya, soo loo carfaayo waa yaabaysaa. Iimaankaa dadku sugnaa yaa iimaanka. Waa idin salaama asxaabta. Yaa lii dhihin kan duqmiya mise waa yeel waay. Ani sheek kale ku maqli ma gaari hoolashaan dhan ma soo arkin. Waa idin salaama.